Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Garowe. Maanta waxaan ku sugnahay xafiiska sharikadda Merit ay ku leedahay magaalada Garowe. Xafiiskani waxa uu ka shaqeeyaa sidii ganacsiyada Soomaalidu ay u noqon lahaayeen qaar taabagala oo la jaan qaadaya dunida casriga ah ee maanta lagu nool yahay. Meelo fara badan oo caalamka ayaa waxaa la qirsan yahay hibada dadka Soomaalidu ay u leeyihiin hal abuurka ganacsiga. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dhinaca kalena waxaa jirta in ganacsiyadaasi Soomaalida ee caalamka meelo fara badan ka jira ay maanta u socdaan nidaamkii qadiimiga ahaa ee waayadii hore lagu dhaqmi jiray. Haddaba sharikadan Merit waxaa xarumo fara badan ay ku leedahay meelo kala duwan oo qaaradda Afrika ah. Maamulaha guud ee sharikadda Merit waxa weeye Burhaan Ismaaciil Xasan. Burhaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaan. Farxad bay ii tahay inaa xafiiska Merit ee Garowe nagu soo booqatid, barnaamijkaana iska wareysano.
Burhaan, oo marka laga hadlayo ganacsi casri ah oo dunidan maanta baahiyaheeda ka jawaabaya, maxaa loo baahan yahay inuu yeesho?
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay mar kale. Ganacsi casri ah oo adduunyadan maanta la jaan qaadaya marka laga hadlayo, wuxuu u baahan yahay inuu yahay ganacsi formal ah ama ganacsi oo nidaamsan. Markii Soomaaliya lagu sheego ganacsi nidaamsan, markaan leeyahay ama aan sharxayo ganacsiga nidaamsan, waa ganacsi ay ka shaqeyso dad ka badan shan, ama waxaa loo yaqaano SME-ga ama small and medium sized enterprises, oo ah ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryar. Waxay u baahan yihiin inay yeeshaan marka koowaad qaab dhismeed ama haykal maamul inay yeeshaan. Haykal maamul inay yeeshaan macnaheedu waxa weeye inuu jiro nidaam dadku isu xukumaan, nidaam la isu kor joogteeyo, nidaam wax la isugu ogolaado, nidaam la isku ilaaliyo inuu jiro. Waa qodob muhiima. Qodobka labaad oo muhiimka waxa weeye inuu ganacsigu leeyahay hab xisaabeed oo nidaamsan oo aan daciif ahayn. Xisaabaadku marka aanay daciif ahayn waa marka shuruudaha ilaalinta xisaabaadka iyo diiwaankooda iyo waxyaabaha la xiriiro o dhan u dhammaystiran yihiin. Ganacsiga marka noocaasa waxyaabaha kale oo u baahan yahay waxa weeye inuu leeyahay system ama software. System shirkaduhu haddaysan maanta software lahayn, ma awoodaan inay ilaaliyaan waxyaabihii muhiimka ahaa, sida lacagtii, waxqabadkii ama performancega wixii loo yaqaanay, howl socodsiintii ama operationkii, xisaabaadka laftigoodii, badeecadii iyo waxsoo gadashadii, iyo sidoo kaleeto shaqadii iyo shaqaalihii. Qodobka marka kale oo ayna leeyihiin ay tahay waa qodobka la yiraahdo in uu jiro maamul ama governance. Governancega waa in, sida marka horena aan sheegay, structureku qayb ka yahay. Waa in qof walba og yahay nidaamka doorka uu ku leeyahay ama meesha uu ka ciyaarayo. Waxaa loo baahan yahay oo asaasi ah oo waxyaabahaas oo dhan socodsiiya siyaasado, inuu ganacsigu leeyahay siyaasado iyo mataqaana.
Siyaasado maxaad uga jeedaa?
Siyaasad waxaan uga jeedaa wax haga nidaamka loo shaqeynayo, dadkana u sheega qof walbe habdhaqanka laga filayo. Subaxii qofku markuu yimaado muxuu qabanayaa? Maalinku markuu dhammaado muxuu qabanayaa? Bishu markay dhammaato muxuu qabanayaa? Qofkaas muxuu mas-uuliyaad leeyahay? Muxuusan awood u lahayn? Muxuu awood u leeyahay? Waxyaabaha la xiriira. Marka waxyaabaha qaarkood markii la sharxayo organizationka casriga aad sheegaysid, organizationka wuxuu leeyahay sal iyo farac. Marka salka waxaa la yidhahdaa waxaa ah xisaabaadka, habka maamulka iyo systemka. Marka organizationku waa inuu leeyahay asalkii ama salkii ama enterprise level baa la yidhahdaa. Marka waa saas.
Burhano, markaa dhibaatooyinka ka hor imanaya ganacsiyadii caadiga ahaa ee Soomaalida ee inta badan ninka keliya ku xidhnaa ama qofka keliya ku xidhnaa maxay yihiin waktigan?
Cabdisalaanow, waa sidaas aad sheegtay, sida horena u sheegtay, qofka Soomaaliga ah waa qof hal abuur leh, waana waa waxaa la yidhahda waa entrepreneurial Soomaalidu. Dadka marka entrepreneurka ah markii adduunka la sawirayo, markuu wax bilaabo, wax alifahayo, waxaa la sameeyaa goobo oo ganacsigiiya iyo asagoo goobo kale ka weyn ganacsiga oo ganacsiga ku dhex jiro markuu wax bilaabayo.
Laakiin wuu soconaya, wuu soconaya, goobadii asiga waa isla ekaanaya. Ganacsigiiba marka markii dambe goobadii ka dhex baxaya.
Isagii buu ka weynaanaya.
Dhibic meesha dhex taalluu noqonaya. Qofka Soomaaliga marka problemka haystaa waxa weeye inuusan fahansanayn xilliga isaga daa'iradiisii ay ka weynaatay daa'iradii ganacsigu. Waagii ganacsigu dhibicda ahaayo asaga dhex yaadhay buu weli u qabaa ganacsigiiyo mataqaanaa asagii dhibic noqday. Marka mushkiladda ku dhacdaa waxa waaye, sidaan hadda sheegaynay, haddii uusan ganacsigu lahayn nidaam, tusaale ahaan, oo qofkii wax ku yimaadaan, ganacsigaas waa baaba'aya marka koowaad. Sidoo kaleeto, haddii ganacsigu uusan nidaam lahayn oo qofku ka maqan yahay ama asaga uu ku tiirsan yahay, dadka kale go-aan ma leh, sababtoo ah waddo ay raacaan iyo habay raacaan ma jiraan. Nidaamkaa keena fahanka habka qofku go-aanka u gaarayo. Marka hadduusan hab jirin, sidoo kaleeto ma jiro waxaa la yidhaahdo shaqa daadejinta ama delegationka. Delegationka nidaamkaa keena. Aniga hadda haddii aanan nidaam samayn, qofka iga hooseeya shaqada aan u dirahayo iyo tayada qaab aan u kala saaro ma jirayso. Marka nidaam maadaama uusan jirin, marka qofkii qaab shaqadii u delegate gareeya ma laha. Sidoo kalete nidaam maadaama uusan jirin, haddii uu qof dadka kamida wax ku aamino, waxaa fudud qofkaas inuu ama khaladaad sameeyo ama xatooyo sameeyo baa fudud, sababtoo ah nidaam ka hor istaagay, system ka hor istaagay.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 oo milyan. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Istaagayaa ma jiro. Waxaa kale oo ayadana mushkiladaha waaweyn oo businessyada noocaas haysta ay tahay, qofkaasu haddiiba uu qof fiican noqdo oo wixiisii inay u bulaalaan ay ku dhawaato, inuusan awoodi karin inuu helo fund, sababtoo ugu yaraan hadduu hadda damco inuu bangi aado, xogba ma hayo. Waxaa laga yaabaa marar badan dhacda dadka qaarkood xisaabaadkoodaba WhatsApp bay ku maamulaan ama voucher iyo warqad la jaro oo manual ay ku tiirsan yihiin. Marka haddii bangigu yidhaahdo "Keen financial statementkaagii", qofkaasu ma haysto xog lagu kalsoonaan karo oo uu dadka la wadaago. Marka mushkuladaha marka dadka hadda haysta waa kuwaas. Marar badan marka anagu dee waxaan ku address garaynaa ama hawshaas mushkuladahaas ku xalinaa, waxaan idhaahnaa waa fixing baan idhaahnaa. Waxaan ku fix garaynaa waxa la yidhahda institutionalization framework. Marka institutionalization frameworkgaasaan u sameynay oo ku dabaqnaa oo waxyaabahaas hadda aan sheegaya annagoo nidaam raacayna tilaabo tilaabo ah.
Sidii aan sheegay bilowgii barnaamijka, Burhanow, de maanta xarumo badan baa ku leedihi oo taabagala meelo fara badan oo qaaradda Afrika ah. Laakiin markii aad bilaabayseen, maadaama de howlahan ay ku cusbaayeen dadka Soomaalida, sidee uga dhaadhiciseen?
Waa su-aal muhiima in fact ayna tricky ah. Marka Soomaalida horta, Cabdisalaanow, wadanka dadkan hal abuurka laho Soomaalida waxaa maaragtay si guud oo wadanka o dhanba private sectorka marka la fiirsho, waxaa la oran karaa waxaa nidaam haykalka jira ducfi aada u badan baa ku jira, ama waxaa la yidhaahdaa deep structural weakness baa jira. Tusaale ahaan, xisaabaadka saan kuu sheegayay, ganacsigu boqolkiiba marka laga fiirsho dhanka nidaamka 90% ka badan waa informal. Markii sidoo kale waa midaan meel loo raaco lahayn oo af Soomaali ku socda.
Waa midaan rasmi ahayn oo meel loo raacaan lahayn.
Qofku hadduu qof amrahayo, hadal buu ku amrahayaa. Haddii la isqabsado, wax la tix raaco male iyo waxyaabaha la xiriira. Sidoo kaleeto xisaabaadku waa daciif. Waa sidaasaan ku sheegay, hadal baa mataqaanaa lacagta lagula baxaa.
Haya.
Qodobka saddexaad oo jira waxa weeye habkii maamulku ma jiro, hab la isula socdo. Wax walba waxaa ah qofkii meesha hayay ama qofkii lagu aaminay. Qofka xataa meesha iska lahu, xaqiiqadu waxa waaye organizationna waaweyn hadda ama meherado waaweyn oo qofku inta qof ah qofka iska lahaa qof aaminay.
Leeyahay hebel baa waxayga ii haya baad arkaysaa. Marka hebel baa ii haya marka la yidhaahdo, wax walbana asagu hayo, khatar badan bay leedahay. Nidaam male, waxaa kan la yidhaahdo agaasin sare male, isla xisaabtan male, kulamo male, waxba male. Waxaa kaloo jira ducfi badan ku jira xagga ilaalinta ama controlka waxaa la yidhaahdo, oo qofkaas wax walba haya hadduu lacagtii asagu qabto, lacagtii asagu tiriyo, lacagtii asagu xareeyo, lacagtii asagu bangiga dhigo, intuu rabo qaadan karaa.
Hadduu dhoofana waxaa laga yaabaa in shaqaduba istaagto.
Way istaagto, haa, waa dhacdaa, saas waaye. Waxyaabahaas oo dhan oo marka jira, annaga markaanu shaqadan bilaabeynay, xaqiiqdii waxay ahayd wax aan jeclayn oo aan marka horeba passion u haynay. Marka dadka noocaas oo marka hadda Soomaalida u jira, caqabad kale oo haysataa waxaa waaye shakiga iyo aaminaad la-aanta la xiriirta qofku waxaagii haddii la ogaado ama maaragtay cid kale loo sheegaa ama duruufahaas oo dhan waa jiraan. Waxaana keenaya waddankoon standard disclosure qofka uga baahan ama inuu bandhig wixiisii inta rabtaba hala ekaatay ka sameeyo, waxba ku khasbaynin dadkii. Marka annagu sidaan ku bilownay waxay ahayd laba waxyaabood baan samaynay, saddex waxyaabood baan samaynay indeed. Horta waxaan samaynay waxaan aan dadka u sameynaynay intaanaan samayn inaan baranaan ku dadaalo. Wuxuu waa inay qofka markaa u samaysid ama u sheegaysid macno u samaynayaan. Marka koowaad waa baranay. Marka labaad aan shirkadda samaynay, waxaan ku dadaalnay dadkii aan naqaanay inaan focus garayno. Dadka aan focus garaynay lacag kama aanaan qaadin. Waxaan nidhi aan wax idinla samayno, arka hadday wixii saameyn yeeshaan oo macno yeeshaan, waxaanu idinka baahanaa referral, wax kale idinkama rabno. Marka dadkii noocaas ahaa, dadkeenna marka xagga marketingka marka la yidhaahdo, aniga maanta dhan haddaan wax u sheegayo Nuux oo aan shaqa u qabtay waxa uu sheego waa ka fudud. Marka saasaa marka waxa kan la yidhaahdo ku howlgalnay, saasaa dadkii dad kale ugu sheegeen, saasaa qofkii aan wax u qabanay. Marka fariimaha qodobka marka ugu dambeeyo aan ku dadaalnay wuxuu ahaa inaan qofka waxaan u qabanayno ay noqdaan wax cilmi ku dhisan. Waxaa jirta dadka qaar badan oo kamida kalsooni darro badan waxaa ku riday dad dhalinyaraa oo aan wixii cilmi ahaan uga dhisnayn oo inta yidhi waxbaan ku qabanayna, wixii haddana ka khalday, oo ama laga yaabo qofku wuxuu u sheegayo inuusan qofkii uusan dhadhan ka helin. Marka waxaan ku dadaalnay qofku wuxuu inuu dhadhan ka helo oo wuxuu sheegaya wax genuine noqdaan. Marka sidoo kaleeto waxyaabaha aan noo taabageliyey inay dadku aqbalaan barnaamijkan waxaa ka mid ahaa inaan annaga oo isticmaalayna xalkii adduunka laga isticmaalahay aan haddana ku dadaalnay contextiga Soomaalida ama xaaladda In la Soomaaliyeeyo ku dadaalo.
In la Soomaaliyeeyo. Burhanow, howlaha markaa aad qabataan Merit ahaan maxaa ka mid ah?
Su-aalaha hadda dadkuna weydiiyaan oo ugu badan waxaa ka mid ah: Merit maxay qabataa? Marka tusaale ahaan dadku waxay yaqaaneen shirkad ganacsi waa yaqaanaan raashin dadka ka iibisa, hay-adna waa yaqaanaan oo dadkay u gargaaraysaa la yidhaahdo shaqadaa qabata, dowladdana waa yaqaanaan. Shirkadan aan waxyaabahaas midna ka shaqayn oo shaqaan qabanaynaa le maxay tahay? Su-aalaha ugu badan. Marka Merit waxay lamid tahay, tusaale fiican markaan baxsho, dhakhtarka loo tago oo qofka xanuunsan u tagay lamid tahay. Qofka xanuunsan dhakhtarka waa baaraa, wuxuu siiyaa talo ku habboon, ama dawo ha noqoto ama nidaam kale ha noqote. Merit ganacsiga meesha waxa kan la yidhahdo taban oo meel ka taban ama tabnaan dareemaya baa u yimaada, way baartaa, talo waxay siisaa iyo tusaale iyo taban taabin arrintaas ku toosan. Marka Merit shaqada ay qabato ugu muhiimsan waxa weeye xagga xisaabaadka oo kaleeto. Shaqadii aan markii dhowd kuu sheegay, shaqo badan baan ka qabanaa. Xisaab hagaajin wax la yidhahdaan sameyno. Qofka inaan u tagno, xisaabaadku nidaam bay leeyihiin oo sahla in xisaabaadku waa shay mar walba in la ilaaliyo u baahan, ilaalin u baahan. Nidaamka marka xisaab hagaajinta, xisaab ilaalintu sahlaa, marka kaasaan sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa xisaab hubin wax la yidhaahdo ama compliance, oo aan xisaabta qofka kula soconno, ku xaqiijino. Waxaan sameynaa xisaab xiradii oo aan dadka xisaab xir saxan u sameyno oo waafaqsan nidaamka caalamiga. Waxaa jira xeerar caalami oo xisaabaad ku leeyahay. Xeerarka caalamiga marka la sameynayay, waxa ugu badan oo loo sameeyey waxa weeye qofka hadduu maanta halkan ka tago oo Kenya tago oo rabo qof investor Kenya joogo inuu ku qanciyo xisaabaadkiisa halkan joogo, qofkaas shirkad kaloo Kenya joogto oo xeer caalami ah isticmaashay buu barbar dhigi karaa, wuxuu samayn karaa comparison, wuxuuna samayn karaa go-aan saxan buu ka qaadan karaa. Marka waxaa kale oo waxa kale la yidhaahdo aan dhanka xisaabaadka ka sameynaa Inaan dadka xoogaa awoodoodu gaartay u sameyno inay xisaabaadka qaybna waxaa la yidhahdaa gadaal bay eegeysaa, waa financial recording. Midna waa xisaab horey eegeysa oo waa planningkii ama qorsheyntii iyo budgetkii iyo miisaaniyadihii, waxyaabihii la xiriiray. Miisaaniyadahan dadka ka caawinaa. Waxaan ka caawinaa waxa kan la yidhaahdo in aan qaarkood xisaabaadka u hayno, xisaab hayn ba iyadana nidhaah, oo aan xisaabaadkoodii dhan anagu maamulo. Qodobka labaad oo muhiimka aan qabano waa systemyada. Isagana waxaan u sameynaa dadka system oo ka caawinaya in ay howlahoodii socday, ama xisaabaadka ha noqdeen, ama badeecadii ha noqoto, ama wax soo gadashadii ha noqoto, ama shaqadii shaqaalihii ha noqoto, ama isla xisaabtankii ama warbixinihii ha noqdeen, waxaasoo dhan system baa uga dhignaa. Sidoo kalena systemka waa la joogtaynaa, teamka dhan waa adiga arkayo halkaa u fadhiya. Shaqada kale oo Merit qabato oo muhiimka waxa weeye waa la talintii ama arrintan in qofkii businesskiisi ciladihii haystay solution loo sameeyo oo la xaliyo, waa in la fix gareeyo, ama qorshihii ha noqoto oo strategy in loo sameeyo ha noqoto, ama qaab dhismeedkii iyo governancegii. Governancega waxaa la yidhahdaa Soomaali markii lagu sheego waa maamulka. Maamulku wuxuu sahlaa in ay kala sarreyn jidho ama hab dadku isu xukumaan, in shaqa daadejin jirto, in hab isla hadal ama waxa kala yidhahda communication lines jiraan, in siyaasado jiraan oo maaragtay dadku qofba awoodiisu meel ku joogto iyo waxyaabaha la xiriira. Taasoo kaleeto dadka marka ayadana waa ka caawinaa. Waxaan kale oo dhankaa markii la joogo dadka ka caawinaa arrintan la yidhahdo efficiency-ga, ama in qofkii si waxtar la u shaqaysto oo kharash badan meeshuu kaga bixi lahaa kharashkii yaraado. Sidoo kaleeto in uu macaashkiisii kordhiyo, isaga oo sameynaya qorshe, isagoo sameynaya isla xisaabtan, isagoo sameynaya waxyaabaha la xiriira. Waxyaabaha kaloo aan qabano waa hanti dhowrkii, oo waxaa kale la yidhaahdo sanadkii inta badan midka marka la qabto kuwa assessmentka ah oo qofkii la qiimeynayo inuu problem mushkiladihii imaan karay oo dhan qofka ka badqabo. Kuwa mataqaanaa baarista ah oo maaragtay marar badan waxaa dhacda dadku maadaama aysan si nidaamsan wax u bilaabin inay dadku isqabsadaan. Kuwaasoo kaleeto waxaa la yidhaha forensic accounting ama forensic audit baa la yidhaha, in dadki si systematic oo nidaamsan loo baaro, kabacdigeedna ayagii lagu qanciyo, kii khaladka lahaa lagu qanciyo. Marka taasna waa auditka. Tan ugu dambeysa oo aan ka shaqeyno waa tababarada. Tababarada customerkana markii isbeddel lagu sameynayo, waxyaabaha isbeddelka tayada u yeela waxaa kamid ah tababarka. Waxaa kaloo
Oo shaqaalaha ku tababartaan markaa tusaale ahaan miya nidaamyadan dee aad sharaxaysay?
Nidaamyadana ku tababarnaa, sida loo kala sarreeyaan ku tababarnaa, sida qofku xaaladaha kala duwan go-aan ugu qaato, siduu nidaamka u isticmaali lahaa, sida mataqaanaa kulamada laftigooda loo qabto, sida shaqo daadejinta loo sameeyo. Dadku qofku wuxuu ku leeyahay hadduusan awoodeedii lahayn hebel, dee aniga shaqadeydii see ugu dirsan karaa, waa iga khaldayaa. Marka waa inuu gaaraa inuu inta delegation sameeyo haddana uu samayn karo review, oo uu awoodo inuu maaragtay inta qofkaas wixiisii eego khaladaadka ku jira yiraahda iska sax oo kaleeto. Marka waxyaabahaas oo dhan baan.
Burhano, haddaan ku weydiiyo, inta badan sidaan qiyaasayo sharikadaha waaweyn baa la shaqaysaa iyo hay-adaha waaweyn. Ganacsiyada yaryar, tusaale ahaan dabakaayada qofka haystaa, ma u baahan yahay arrimahan aad sheegayso?
Qofka dabakaayada haysta waa u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay mid ka kooban oo structurekiisu ka yar yahay, laakiin isaga wuxuu u baahan yahay maahan isla xisaabtan ballaaran iyo delegation. Wuxuu u baahan yahay inuu nidaamkiisa xisaabaadka ilaashado, inuu xaaladihiisa la socdo, inuu qorshihiisa u fadhiyo, inuu og yahay maalin walba meeshuu marahayo, iyo in waxyaabaha keeni kara khaladaadka iyo xatooyada iyo waxyaabaha la xiriira uu ka badqabo. Tusaale ahaan, waxyaabaha dhaca waxaa kamid a nin dee dukaan leh. Labo tusaalaan ku siinayaa. Midna waxa weeye ninkaas waxaa laga yaabaa mobilkiisa isagaa jeebka ku wata, lacagta kusoo dhacdo, ilaa hadda lacagta waa digital. Waxaa laga yaabaa xaalado caadiyaha kusoo dhacahaya. Marka xaalado caadi marka kusoo dhacan, lacagta wuu bixinaya. Maalinta wuxuu odhan niyow lacagti meelay aaday ma aqaan, ama waa boodbooday businesskii, ama ilaa waxa weye wuxuu dhan jeebkuu ku watay oo halkaasuu ku faraxsanaay. Arrinta labaad oo marka arrintaas marka maxaa dawo u ah? Waxaan sameynaa annaga qofka noocaas oo kale marka horta bangi furaan idhaahna, khasab baan kaga dhignaa. Qofka bangigu furtaa, bangiga markuu furto waxaan kaloo khasab kaga dhignaa subax walba lacagtiisa horta inuu bangi dhigo.
Bangiga markuu lacagta dhigo, hadduu lacag u baahdana inuu bangiga kala soo baxo. Qofku markuu bangiga lacagta kala soo baxaayo, waxa weeye process bay u baahan tahay xoogaa markuu ka wahsanaya.
Wuu dareemaya miya?
Ha, culayskii waxa weeye waa si nidaamsan inuu raaco buu ku yara khasbanaanaya. Qodobka saddexaad waxa waaye, arrinta kaleoo tusaalaha muhiimka waxa weeye, qofku marka aysan wixii u nidaamsanayn, xataa haddii meeshu yar tahay, waxaa jira waxa la yidhahda working capital ama waxyaabaha shaqada socota lagu xaliyo. Waxay ka kooban tahay sida caadiga badeecada la haysto, deymaha adiga lagugu leeyahay, deymaha dadka aad ku leedahay iyo lacagta aad haysatid. Intaa marka la isku xiro waxaa la isku yidhaahdaa working capital ama nidaamka shaqo wareeg oo shaqada socota ku wareegta waaye. Qofku marka hadduusan system iyo nidaam lahayn, inta badan waxaa laga yaabaa lacagta keliya inuu arko oo halkan u taalla, laakiin in badeecadii ka go-an tahayna ma oga, in deyn badan lagu leeyahayna ma oga, deymihiisina inuu ilaawaaba laga yaabaa, ilaa uma muuqdaan. Lacagta yareyd buu arkaya halkan u taalla, waxa laga yaaba dukaan kale inuu ku furto. Subaxii dambena ninkii lacagta ku lahaa baa qabsanaya. Way isku noqonaysaa meeshii oo dhan. Marka waxyaabaha dadka yaryar laga xaliyay ka mid tahay lacagta maamulkeeda, badeecada maamulkeeda, hawl wareega inuu nidaamsamo. Marka tusaale nin waxaa jiray laba dukaan lahaa hadda ka hor, wuxuu yidhi, "Niyahow, hawshan waa rabaa." Ninay saaxiib yihiin baa xoogaa yare u ammaanay. "Hawshan waa rabaa," buu yidhi. Wuu ii yimid, ninaan isnaqaano ah, wuxuu yidhi, "Laakiin waxaan rabaa labada dukaan mid baan xeer jajab ku maamulanaya oo ii deynaysaa, kan kale Kan kala habeeya.
Ka kala habeeya. Waay.
Kan laakiin waxaan rabaa," buu yidhi, "nidaamkii u sameeya, laakiin mobilkayga ha iga qaadin." Sidii baa u samaynay. Ninkii marka kii kale baa u fiicnaaday, waxyaabo badan oo in fact ka lumi jiray buu ogaaday. 6 bilood kadib buu marka ii yimido, halkaas intuu soo fadhiisto, halkaa mobilkii iisoo dhig. Wuxuu yidhi, "Niyow, mobilkii wakaas, tii labaadna waxaan rabaa in laiga nidaamiyo."
Burhano, waxaan ka warhayaa in sharikadan Merit aa ka bilowdeen magaaladan Garoowe. Imise laamood baa imika Afrika ku leedahay?
Merit waxa kale la yiraahdo Soomaaliya afar meelood bay ka furan tahay. Waxaan sidoo kaleeto operation ku leenahay oo ka shaqeynaa meesha la yiraahdo Zambia iyo Kenya. Hindiya iyadana waxa weeye xafiiska developmentiga baa noogu yaalo, teamka developerska waa outsourcing, marka halkaasi degan yihiin, xafiis ku leenahay. Teamka technologyga Soomaalida la rabo inay tayo soo yeeshaan, meeshaasaa maaragtay aan ugu talagalnay inay ayaga laftooda capacity kusoo yeeshaan, oo marka dambe in house-ku aada u koraan rabnaayo, wadanka dadku tayo ku yeeshaan. Waxaan jecelnahay inaan sidoo kaleeto waxaan operation ku leenahay Ethiopia. Marka waxaan jecelnahay waxyaabahaas oo dhan xafiisyo waaweyn oo shaqeeya oo regionka ka muuqda inay noqdaan, insha Allah.
Magaalooyinka Soomaalida waan fahmay, oo dabcan dee sharikadihii Soomaalida ee baahiyaha gaarkaa qabay baa la shaqaysaan. Wadamadaa kale yaa la shaqaysaan? Ma Soomaalida?
Soomaali baa la shaqeynaa. Soomaalidii baa aaday, anaguna waa ka daba tagna. Sidoo kale Soomaaliya hadda East Africa Community bay ku jirtaa, marka accesskii iyo macaamilkii iyo wax badan bay fududeynaysaa, iyo xaggii xataa licensingka.
Baahiyaha tusaale ahaan Soomaalida wadamada kale joogtaa ay qabaan iyo kuwa Soomaaliya joogaa ma kala duwan yihiin mise waa isku mid?
Sida caadiga baahiyahoodu waa isku mid, sababtoo ah qofka Soomaaliya jooga baahida uu qabo oo in wixiisii nidaamsamaan baa qofka kaleo xagga joogaana u baahan yahay. Sidoo kaleeto qofka loo shaqeynayo oo inta badan jooga Africa waa qof halkaana jooga, marka inuu mar walba ganacsigiisa la socdo u baahan. Marka waa isku baahi, ama qofku inuu laysin qaadanaya ha noqoto, ama inuu investment u baahan yahay oo maaragtay investment dalbanaya ha noqoto, ama inuu bangi deyn ka qaadanayo ha noqoto.
Ama inuu shareholderskiisi qancinaya ha noqoto, ama in canshuur iyo wax lamida laga rabo, dowladdu ka rabto, dee tax reporting laga rabo ha noqoto, ama inuu asagu xaaladiisa la soconaya ha noqoto, waxaas oo dhan waa isku mid, isku baahi.
Burhanow, xafiiskan maanta aynu joogno ee Garowe waxaan arkayay markaan soo gelayay dhalinyaro fara badan oo howlo kala duwan qabanaya. Imisaa idiin shaqeeya?
Annaga hadda dadka noo shaqeeya in total waa 35 qof iyo afar.
Garowe keliya?
Maye, Soomaaliya. Meelaha kaleeto inta badan dad badan ma joogaan, dadku waa kooban yahay, maana ku darin tirsiga, laakiin Soomaaliya hadda inta operation ka socdo dadka jooga waa 35. Halkan waxaa jooga 24 qof oo kamid a. Marka meelo badan annagaa support garayna maadaama digital shaqadu tahay.
Wadamada kale Afrika haddaan ku weydiiyo, ma Soomaalun baa idiin shaqeysa mise dadka wadamadaasina waa idiin shaqeeya?
Dadka wadamadaas noo shaqeeya, waana sababtan u doorbidnaana waxa weeye in tiimkeena kalena khibrad ka helaan, maadaama qofku meel nidaamsan ku yaro dhex koray. Oo dadkeena hadda dhalinyarada dhibta qabsataa marar badan waxa weeye qofku nidaamkii maadaama uusan si practical u arag, way ku adkaanaysaa mararka qaarkood markii nidaamkii in la raaco, nidaamkii in la compliancega in la raaco, standard in wixii laga dhigo. Waxaas markii la yidhaahdo qofka xoogaa way ku adkaanaysaa, laakiin qofka oo ku dhex koray oo soo sameeyey way u yara fududahay. Marka khibrad wadaagna way noqotaa, integrationna way tahay oo dadkii waa lagu dhex galaa.
Burhanow, sidaan ka warhayo aad iyo aad baad ula socotaa heerka ay maanta marayaan ganacsiyada Soomaalidu. Nidaamyadan cusub ee dunidii maanta u baahan tahay, horta ma aqbalsan yihiin in loo baahan yahay oo ma ku shaqeeyaan? Xaggee bay se u socdaan iminka ganacsiyada Soomaalidu?
Ganacsiyada Soomaalidu waa sideedaba, maadaama qofka Soomaaliga ah uu riskigu u fudud yahay inuu riskiga qaato, marar badan waxyaaba badan way try gareeyaan. Oo sida hadda tusaale ahaan markii telecomka oo kale iyo laga hadlayo, khataray qaateen dadkii sameeyey oo asaaskaa sameeyey. Bangiyadoo kaleeto, technologyga waddanka, technologygiisa markii la yidhaahdo iyo sida uu u caawin karo in ganacsiyadu kor u kacaan, meel fiican buu joogaa. Laakiin ganacsiga marka la yidhaahdo meesha uu u socdo ganacsigu, ma jirto framework caawinaya ama haykal caawinaya in uu u dhaqaaqo dhinaca formalka. Inta badan waxaa caawiya arrintaa dowladnimada, oo dowladnimada dhinaca tusaale ahaan licensingka marar badan way pressure gareeyaan dadka in license ay qaataan oo kale. Laakiin licensingka waxaa ka muhiimsan regulationkii, ama dhankii xisaabaadka ha noqoto, ama dhankii waxaa kan la yidhaahdo corporate governance hadda aan sheegayno, code xataa in loo sameeyo ha noqoto, in baahi oo khasbaysa. Hadda tusaale ahaan dadka oo loo shaqeeyo oo xagga formalityga iyo isnidaaminta u socda, waxaa la oran karaa markii laga hadlayo changega, waxaa la yidhaahdaa adduunka oo dhan 1% baa changega samaysa, 15na waa adapt gareeyaan. Marka 85 ka kaleeto waxaa la yidhaahdaa, 84 ka kaleeto waa followers. Marka waxaan isleeyahay Kuwaasay raacaan.
Kuwaasunbay raacaan.
Marka waxaan isleeyahay aniga hadda xagga isnidaaminta markay dhinaceeda in loo socdo la fiirsho, Soomaalida waxa weeye 1%-igii change makerska ahaa iyo Isbedelka sameynayay iyo qeyb kamida dadkii kale iyagoo kusoo xigo adopterska ah baa maaragtay la qabsaday oo dhankaa u socda.
isbedelka sameynayay.
Marka hawsha isbedelka ama qofku inuu gaaro inuu yidhaahdo, tusaale ahaan qofka wax iska leh, nidaamkayga waxaan rabaa nidaam system ku dhisan oo aan qof ku tiirsanayn, oo habka shaqaaleysiinta la raacahayo talent mataqaana, hab merit based ah, oo waxa kale la yidhaahdo qofka haddii shaqadiisu xumaato waa la assess garaynaya, qofkaas waa iga baxaya. Waxaan rabaa qaabka aan u korahayo inaan qorsheeyo. Waxaan rabaa inaan mataqaana waxa kale la yidhahdo organizationkayga aan nidaamkan u ballaarinayo ka fekero. Waxaas inuu qofku gaaro dad kooban ba hadda gaaray. Marka annaga inta badan dadka aan la shaqeynayno hadda waxaan isleeyahay waa dadkii arrimahaas u jeeday. Dhanka koritaanka businesska marka la yidhaahdo, si guud saameynta adduunka baa businesskeena saameyn ku leh. Adduunka waxa kan la yidhaahdo wax badan waxay ku tiirsanaayeen innaga khaas ahaan wareegee dhaqaale wareegeena marka la fiirsho hay'adahay ku tiirsanaayeen. Hay'adihii waa yaraadeen, dhaqaalihii waa yaraaday.
Businessyada marka haddeer marka awoodooda marka la fiirsho, hadda xilli adag bay ku jiraan si guud.
Ugu dambeyntii, Burhano, baahiyahan aad sheegayso oo dhan inaan looga maarmaynin ganacsiyada maanta jira, ma waxaa loo baahan yahay kahor intaan ganacsiga la bilaabin in iyaga la hirgeliyo, mise qofku markuu ganacsiga bilaabo ayaa loo baahan yahay inuu qaato?
Waa su-aal fiican, Cabdisalaam. Waxaan isleeyahay dadka sida ugu wanaagsan waa in qofku ganacsiga intuusan bilaabin oo hawshaas sameeyo baa fiican, oo la bilaabo oo uu systemkiisii xisaabaadkii iyo nidaamkiisii dhisto, akoonadiisii furto, shaqaalaha haykalkoodii dhisto. Hadduu rabo inuu hadhow koro uu qaab dhismeedkiisa qaabku hadda noqonayo iyo tusaale ahaan waxaa la sameyn karaa shaqada oo kaleeto, in saddex shaqo qof hadda la isugu daro, laakiin lagu xisaabtamo markii nidaamku heerkaa gaaro, shaqadaas laba qof baa loo kala qaadi karaa, hadhowna saddex qof baa loosii kala qaadi karaa. Marka inuu qofku ku bilaabo baa fiican. Qofkii aan ku bilaabin laakiin markii horeeto si caadiya isaga bilaabay, inuu sida ugu dhaqsaha badan u adapt gareeyo, ula qabsado, arrintaasaa fiican arrintaas.
Burhaan, aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baa kugu mahadcelinaya.
Mahadsani. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Garowe aan kula yeeshay maamulaha guud ee sharikadda Merit, Burhaan Ismaaciil Xasan. Sharikadda Merit waxa ay ka tala bixisaa siyaabaha hufan ee loo wadi karayo ganacsiyada maanta jira, waxaana xarumo ay ku leedahay meelo fara badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Waraysigiina waa naga intaasi ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo. Mahadsani, mahadsani.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.